Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa markale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray galabta ilaa caawa. Manchester City oo guul gaartay, hogaanka Premier Leaguena sii dheereysatay, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ay gaartay guusheeda ugu horreysay tan iyo March, iyo jaambahii oo soo dhowaaday, kooxihiina dhaawacyo ayaa soo gelaya. Milan ciyaaryahan muhiim ayaa ka dhaawacmay, ku daro Manchester Cityna laacib muhiima ayaa iyagana dhaawac ka soo gaaray. Wararka kaleeta suuqa haddii aan eegnana, kooxaha Bayern, Real iyo United ayaa markaan ku dagaalamaya ninka Kolo Muani la yiraahdo. West Hamna waxay shaaciyeen lacagaha lagu heli karo Declan Rice oo Arsenal loo sheegay qiimaha iska bixiya ayaa la leeyahay. Napoli ninkii daafaca uga ciyaarana Kim wuxuu gebi ahaanba diidan yahay kooxaha ugu waaweyn Premier League. Lautaro Martinez waxaa ku dagaalamaya Chelsea iyo Manchester United. Waraaqyaal, haddii aan muuqaalka hesheen oo la garay, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray oo wararka kaletana gadaal aan ka dhigano, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la ciyaartay kooxda Leeds United oo macalinkii hore ee Premier Leaguea hore shaqooyinka ugu fadhiistay hadda dib ugu soo noqday ayay soo dhaweeyeenoo. Marka Man City nimanku caadi maahan, waa awoodda keliya ee Premier League joogta, waa nimanka aan waxba laga qaban karin, waa nimanka 20 kulan haatan si xiriir u adkaanaya tartamada oo dhan. Marka Premier Leaguena nimanku 10 kulan ku dhowaad ayay si xiriira u adkaanayaan. Marka nimanka Manchester City waa gumaystayaasha Premier Leaguea. Marka galabtana galabtiisa waxay ahaydba laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo laba jeer shabaqa soo taabtay, weli oo rigooro khasaariyey, laakiinse odaygu caadi maaha, laba gool oo aan kala dhicin ayuu shabaqa dhex dhigay. Man City haatan afar dhibcood oo nadiifa ayay ka sareeyaan nimanka Arsenal ahay. Arsenal iga ayaa baxarkan iyo dhibaatadan iyo daba orodkan isgeliyey markii ay bishii Abriil oo dhan waxa guula gaari waayeen oo barbaro iyo waxa ay ka daba wareegayeen, isla Man City ayay iska garaaci waayeen. Marka horyaalka Premier Leaguea jaaniska khasaarisa waa lagugu ciqaabaya. Man Cityna ma ahan koox jaanisada khasaarisa, waa mid ka faa'iidaysata fursadaha horyaala, xilli walow Ake uu ciyaartii maanta dhaawac uga baxay. Marka wararka la xiriira laacibkan gadaal ayaa laga ogaa doonaayo, qofka ugu horeeya ogaada adiga ayaa ahay. Muuqaalka subscribe saaro. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul gaartay xilli ay saddex gool ku dhufteen nimanka la yirahdo Bournemouth. Marka Chelsea muddo dheer kadib ayay guuleysanayaan, 11-kii match ayaa ugu dambeysay guul ay gaaraan nimankii. Marka ayaantaana waa la iska garaacayay, Potterkii waa la buriyey, Lampardaa la keenay, toddoba game xiriiraa la garaacayay. Marka odayaashii ugu dambeyn farxadoodii hadda ayay heleen, dib ayay u heleen farxadoodii nimankii Chelsea ahay. Galabtana saddex gool ayay ku adkaadeen. Marka Chelsea markaa eegto magacyadooda waa niman ku qoslinaya. Markaa aragto Noni Madueke ninka leeyihiin iyo ninka goolka dhaliyay iyo Batshuayi iyo war meesha magacun baa wareegaya. War Chelsea, war Chelsea, saan isku dhaamo qashi, wax walba waa keensateen, welina rag markii la arka line upkooda laga cabsanayo ma tihiin. Lacag waa bixisay, line upkiina markii la arkana lagama baqayo, waa iska yara jilcantihiino, xil ciyaareed xunna waa iskaga jirtiin. Marka xil ciyaareedkan wuu gabagabo, kan dambe rag waaweyn soo qaato, shub iska soo dhiga. Marka ninkii Joao Felix ay gool intuu dhaliyo yiri: "War heedha, magacayga akhriya, akhriyo, anigu waxaan ahay Joao Felix, ninka Atletico Madrid jabhadii xagga ka yimid ahayo, marnaba yaa la iga shakinin." Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyn way adkaadeen, way raaxaysteen, ciyaar fantastic ayayna soo bandhigeen, form fiican ayay markaan Chelsea ka muuqda. Kulankan marka lagu qiimeeyo keliya waaya, gadaal wixii ka yimaado waa ogoonay, kulamada kale inay sidooda ku noqdaan waa macquul, laakiin ciyaartii galabtay ciyaareen nimanka form fiican ayay haysteen. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagtay Tottenham ayaa adkaatay, 1-0 ku adkaadeen, walow Harry Kane oo rikoor dhigay. Harry Kane ayaa dhaafay laacibkii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney. Marka 209 gool ayuu haatan odaygu dhaliyey, Rooneyna meesha ayaa looga tegay. Haatan Harry Kane waa ninka labaad ee ugu goolasha badan horyaalka Premier Leaguea ciyaartooyda Ingiriiska ah. Marka Harry Kane caadi maahan, 200 iyo abafaa la dhaliyey ama 300 lagu dhabiyo, koobna laguma qaadin, meesha ma soconayso. Wararka kaleeta markaan haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta AC Milan war xun ayaa usoo yeeraya. Ciyaartii Lazio la ciyaarayna guushii ay ka gaareen waxaa garoonka dhaawac uga baxay Rafael Leao. Ciyaartoodana waxaa ka dhiman 4 maalin, Arbacada ayay la ciyaarayaan Derby Milan jambaha. Marka war xun ayaa usoo yeeraya nimankii AC Milan ahay. Marka AC Milan waa ciyaaryahanka ugu halbowleysan oo meesha ka dhaqdhaqaaqo ay ku tashtaan waaye. Marka ninkii waxaa leeyahay waa dhaawacmaba. Dhanka kaleetana wararka waxaa ka mid ah Luka Modric, odagoo heshiis ayuu markaan saxiixayaayo, heshiis hal sana ah ayuu ugu darayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Odagu markuu dib usoo noqday kadib finalka caawa ay la ciyaarayaan nimanka Osasuna ah, waxaa la rajeynayaa kadib inuu.
qandaraas saxiixo. Toni Kroos hore ayaa looga saxiixay hal sano oo 2024. Hadda Modric ayay rabaan inay ku daraan. Wararka kaleeto ee suuqa markaana haddii aan eegnana, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa shaacisay qiimaha lagu helayo haddii ay fasaxayaan laacibka Declan Rice oo u dhammaanaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waxaa yidhi 100 milyan haddii aad bixisaan Gunners, farta ayaan idinka saaraynaa Declan Rice, ama cid walba 100 milyanna siisa waan siinaynaa Declan Rice. Adinka keligiin maba tihiinba Arsenal, adinka keligiin ma ahanba. Marka 100-ka milyan cid walbona siisa farta ayaan ka saaraynaa ayay u dhigan tahay, maadaama qiimaha ay hadda ishaaciyeen kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Marka Arsenal 100 milyan ma bixi doontaa mise toddobaatameeyadeeda ayay wareegaysaa? Dhanka kaleetana laacibka lagu magacaabo Kim Jin, ninka la yidhaahdo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, ayaa gebi ahaanba diidan inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Napoli kadib markii uu ku guuleystay Serie A-da. Waxaa ninkan raadinayay Man City ku dar Liverpool. Marka wuxuu taagan yahay anigu Napoli ayaa ku haystaa, meel uma dhaqaaqayo. Dhanka kaleetana kooxaha Bayern Munchen, Manchester United, Real Madrid ayaa ku dagaalamaya Kolo Muani, ninka Bundesliga ka ciyaara, Eintracht Frankfurt u ciyaara ayay dhammaantood isku haystaan. Ninkan waa ninka xil ciyaareedka goolal badan dhalinaya, waa nin kala kacsan, walow ay dadku ku xasuustaan goolkii uu khasaarinayay ciyaartii finalkii World Cupka ee Argentine qaadayno Faransiisku. Hadduu goolka u dhali lahaa waa lagu kala yaaci lahaa meesha. Ninka xusuustaas xun ayuu leeyahay maahane waa striker diyaarsan. Dhanka kaleetana wararka waxaa ka mid ah kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn, Manchester United iyo Chelsea ayaa markaan ku dagaalamaya ninka la yidhaahdo Martinez. Manchester ninkan liiska ayuu ugu jiraa, Harry Kane, ninkan Kolo Muani, ciyaartoy badan, Victor Osimhen, rag badan ayay Manchester doonaysaa. Marka Chelsea ku qabsi ku qadimaysid waa waxeeda, meel walba oo kooxa ku jirto dalaqay ku jirtaa, way dhex fadhiyaan. Marka ku qabsi ku qadimaysid ayay wadaan nimanka Chelsea ay. Marka walow Boehly oo lacag haysto oo wax walbana u iimanaya nimanka, markan Martinez Manchester way kula dagaalamayaan. Marka waraaqeer haddii aan muuqaal ka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.